Hore degmada Balligubadle Ibraahim Colaad Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Alxayaad ee Balligubadle ayaa si adag uga hadlay xadgudub cashuureed oo ay dowladda hoose caasimada Hargeysa ku kala tikoorayso gaadiidka xamuulka ee soo mara caasimada gudaheeda, maadaama ay tahay dariiqii ay gaadiidku ay soo marayeen gobolada galbeed ee dalka iyo hawdkaba.
Waxaa kaloo xasuus mudan raashinkaasi markii uu bilaabmay ee ugu horreysay laga soo raray Berbera, inuu maayarka Hargeysa baabuur badan xidhxidhay oo tiri Balligubadlaan u socna u rarana, 6 cisho inay xidhnaayeen, inuu ku baayactamay haddaa halkaa martaan 21 maanad ka qaaday, haddaa halkaa martaana 160 maanad ka qaaday. Maayarka Hargeysa dalka ma xukumadday, maayarka Hargeysa dalka ma xukumo. Hadda raashinkana ma aha baabuurta sida dad muwaadiniina leh inay 100 goor ka hadleen, laakiin aan waxba laga qaban. Tacriifadan gaarka ah ee dowladda hoose ee Hargeysa ay ku qaadaysa cashuuraha iyadoo u dan leh baabuurka Balligubadle u socdo keliya, muraadka la leeyahay loo socdaa waa baabuurka Balligubadle u socdo keliya. Daliilo caddaymo badan oo kalaa jira oo caddaynaya in baabuurkaa loo socdo. Waxaa ka mid ah tan baarlamanku miyaanay arag tan maayarku ma isagaa siduu doona u isticmaalaya? Dadka ayaan la kala soocin, in la kala soocaa ma wanaagsana. Halkan Balligubadle la yidhaaho marka la khiyaameynaya waa la ammaanaa. Waxaa la yidhahaa reer Balligubadle waa niman wanaagsan oo naqaano ol waa nimankii halganka. Waxaa soo fadhiista dee waan debate garanaynaa maayarka Hargeysa wuxuu sidan u samaynayo, debate baa ayaanu dee ugu imanaynaa, waanu ilaalinaynaa dee meesha hadar midna 21 iyo midna 160 yahay. 160-ka in Wajaale hadduu maro berintaynu taragarayna, Wajaale hadduu maro ama Boorama tago 21 baa laga qaaday. Imikadaha lagu idhaa halkaa ka wareeg, 21 ka qaado. Iyagoo lix lix isu xidhan ayay xinkiisa iyo baadilka oo wadaawgii 160-ka u bixiyaan nimanka gaadiidkaali.
Sidoo kale Ibraahim Colaada Jaamac waxa uu sheegay inuu kastamka Balligubadle loogu talagalay in loo xidho albaabada, taasina tahay siyaasadda wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Kastam baa Balligubadle lacagta ka soo baxda kastamkaasi wixii cashuuro khasnada dowladda dhexay ku dhaca. Waxaa aad la yaab ulo wax lala yaabo oo laga xishoodaa markaad mas-uul tahay. Labada baabuur ee shidaalka sidee midna lagu soo cashuuray maxay ahaydin Faraweyne, midna lagu soo cashuuray Balligubadle. Waddadaa dhexay iska helaan oo iska raacaan. Markay marayaan kantaroolka ku yaalla halka Salaxal iyo Balligubadle, waddada Salaxal iyo waddada Balligubadle ku kala leexdaan, ka Balligubadle lagu soo cashuuray waa la dhigaa, 3 ishu yaalla halkaa. Ka Faraweyne lagu soo cashuurayna birtaa toos looga qabta. Ma garanayo sababta. Nin aan magaciisa sheegin oo kantaroolkaa taagan waxaa la ii sheegay shalayto inuu Hargeysa u dhaadhaco, baabuurkii maalin ka hor dhaafay ee uu cashuurta sitee magaalada Hargeysa galay inuu intuu tegay Hargeysa gudaheeda laysku dilay isagii daroorka. Ninkaasi baabuur kasta oo Balligubadle lagu soo cashuuro oo kastamka soo maro uu dhigaa. Ma garanayno sababta. Dowladduna waa ogta, wasaaradda maaliyadda ka socotaa waxaas. Wasiirka maaliyaddu Balligubadle wasiiru maaha. Hadduu wasiiru yahay kastamada la mid noqon laha, baahidiisuu eegi lahaa, wuxuu soo xareeyuu eegi lahaa. In haba la tuhmo in baabuurkii ugu dambeeyey ee jaadka ah ee halkan maray waxaa lagu xidhay halkan meesha iminka aan sheegaya Berberiya ay ku kala leexdaan, waxaan jeedaa Salaxliya ay ku kala leexdaan waddada Balligubadle waa lagu xidhay. Wasaaradduna in Balligubadle kastamkaa aanu soo marin, waxba soo marin oo la cashuurin, dowladda dhexaa ayaa aaminsan tahay. Wasaaradda maaliyadda ogol, iyadaana dabada ka wada, iyadaana xidhaysa. Haddii ay sidaa tahay waxbay isla dafiri mayne, dee shaqaalihiina naqaata albeerkaa baanu ka dhigan war iska seexanay.